الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. ثم يصلى عليه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 34aad isla kitaabkeena ka mid. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Huma yusallaa calayhi, meydka dushiisa waa lagu tukanaa. Wayasqudu lfardu, faradka wuu dhacaa, bidakarin, dakar uu ku dhacaa, dakarkoo waaxidin oo mid ah, duuna nisaa'i, naagaha sokodooda kuma dhacaayo. In xadara hunna nisaada rajulun, rajul haddii uu u xadiro. Fa in lam yuujad gayruhunna, nisaada geerkooda haddaan la helin, lazima faradka hunna, nisaada waa ku laasimaya. Wayasqudu lfardu, faradkana bihinna, nisaada waa ku dhacaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, fiihaa fii salaati aljanaasati aljamaacatu, jamaaca loo suneeya. Wa tukrahu, salaada waa la kahanaa, fil qabri, qabriga dhexdiisa lagu dugto waa la kahanaa. Wa awlannaasi, dadka kan owlanimada badan, bisalaati, salaada ku owlanimo badan, awlaahum, naaska kan ugu owlanimada badan waaye, bilgusli, qubayska ku owlanimo badan dhaqida, min aqaaribihi, meedka qaraabadiisana xaal uu ka ahaaday, ila nisaa, naaga maahane. Falaa xaqa, xaq, lahunna, nisaada uma ahaanin. Wayuqadamu lweliyu, weliga waa la hormarinaa, qariibkii waa, cala suldaani, suldaanka korkiiyaa laga hormarina. Walasanu, kan da'da weyn oo islaamka ku da'weyna la hormarina, cala al afqahi, kan faqiiha ah, iyo wagayrihi, afqaha geerkiiyaa laga hormarinaya. Fa in istawow, owliyada hadday jimoobaan, fi sinni, da'da ay ku jimoobaan, rutibuu, owliyada waa la tartiibinaa, ka baaqi salaati, salaada baaqigeeda waa la. Walow awsaa, meedka haddii uu ka dardaarmo, an yusalliya calayhi, meedka dushii, ajnabiyun, inuu ku dugto hadduu ka dardaarmo, qudimal weliyu, weligii yaa la hormarinaa, calayhi, ajnabiga dushiisa yaa laga hormarinaa. Wayaqifu limaamu, imaamkana waa joogsanaa, cinda ra'si rajuli, rajulka madaxiisa agtiiyuu joogsanaa. Wa cajiizati almar'ati, mar'ada sinteeda agtiiyuu joogsanaya. Fa in ijtamaca janaa'isu, janaasayaalaha hadday soo xaadiraan, fal afdalu, kan fadliga badan, ifraadu kulli waaxidin, mid walba, bisalaatin in lagu gooni yeelo waa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yusalliya imaamka calayhim, mowtaada dushooda inuu ku dugto, dafcatan uu ku dugto hal mar, dafcado waaxidatan oo mid ah.
Wayadaca shaksiga hum janaa-ista bayna yadayhi, shaksiga hortiisa ayuu dejinayaa. Bacduhum janaa-ista qaarkooda khalfa bacdin, qaarka kale gedaashiisa ayuu dejinayaa. Haakadaa, sidaana loo safo. Wayeliihi imaamka waxaa ku xiga alrajulu, rajul ayaa ku xiga. Huma asabiyu, canug yar ayaa ku xiga. Huma almar'atu, haweeney ayaa ku xigta. Huma alafdalu falafdalu, siday u kala fadli badan yihiin ay u xiriirsanayaan. Walaa ictibaara, fiiro, biriqi, addoonnimo, iyo walxuriyati, xornimo, yacni ma ahaan. Walow jaa'a waaxidun, hadduu yimaado waaxidko, bacda waaxidin, waaxid bacdigiisa ahaa, qudima ilal imaami, waxaa loo hormarinaa al asbaqu, kan dhaqido badan aa loo hormarinaya, walow mafduulan haba ahaado koo laga fadli badan yahay, oo ama sabiyan, canug yar haba ahaado, ila almar'ata, haweeney maahane. Fa tu'akharu, mar'ada waa la gadaal marinaya, lidakari, dakar daraadiyaa loo gadaal marinaa, dakarkoo almuta'akhari ee soo gadaal maray. Almuta'akhari majii'uhu waay majii'u dakari, dakarka imaashihiisa uu soo gadaal maray. Huma yanwii, shaksiga wuu niyeysanaya. Wayajibu tacaarudu, bambax ayaa waajibaya, lilfardiyati, faradnimo loo bambaxo, duuna fardil kifaaya, dadka kaafin faralkeeda sokodii. Walow sallaa shaksiga calaa gaa'ibin, koo maqan korkiisa hadduu ku tukanayo, gaa'ibkoo khalfa man, man gadaashiisa ahaa, mankoo yusallii manka calaa xaadirin ku tukanayo, saxa, waa ansaxaya. Wa yukabiru, wuu kibaaranaya mankii, arbacan, afar ayuu kibaaranaa, raafican xaal asigoo yadayhi, labadiisa gacno kor yeelaya manka. Wayadacu manka yumnaahu, manka gacantiisa midig, calaa yusraahu, gacantiisa bidix korkeeda ku dejinaya. Bayna kulli takbiiratayni, laba takbiir kulligeeda beenkii ku dejinaya. Fa in kabara, haddii uu kibaarto manka, khamsan, shan hadduu kibaarto, walow camdan, kasba ha ahaadee, walow kaana takbiiru khamsan, shanba ha ahaadee, lam tabdul, salaada ma burays. Laakiin hase ahaatee laa yutaabicu hu imaam alma'muumu, ma raacayo, fi lkhaamisa, takbiirka shanaad kuma raacayo. Bal yantadiru ma'muum hu imaam, waa suga, liyusallima yani ma'muum macahu, imaamka maciisa uu salaamo noqsadahaan buu u sugaa. Wayaqra'a, wuu aqrinayaa shaksiga, alfaatixata uu aqrinaa, bacda aluulaa, uulada kadib. Wayundabu tacawudu, tacawud ayaa la suneeyaa, wata'miinu, aamiinsiyaa la suneeyaa, duuna aliftitaaxi iyo wasuurati ka soko. Wayusallii shaksiga cala nabiyi ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniya, takbiirka labaad kadib. Huma yadcuu shaksiga almu'miniina waa u duceynaya. Huma yadcuu shaksiga almayita, meydkana waa u duceynaya, lilmayiti waa u duceynaya, bacda athaalithati, takbiirka saddexaad kadib. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa shaksiga: Allaahumma, yaa Allahu, Allahayow, haadaa meydkaani cabduka, addoonkaaga waa, wabnu cabdika, addoonkaa inankiisii waa. Kharaja, meydkan waa baxay, min rawxi dunyaa, adduunyada leyrteeda xaggii uu ka baxay, wa sacatihaa, adduunyada waasacnimadeeda xaggii uu ka baxay, wa maxbuubuhu, meydkan kii ugu jeclaa, iyo wa axibbaa'uhu, kuwii asaga jeclaayeen, fiihaa, adduunya dhexdeeda ay ahaadeen. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa intii ka ah ayuu u baxay. Wamaa maladiigii wa ilaa maa alladii ladiigii yuuna u baxay, huwa maaguba laaqii magahi cabdigankii la kulmaya uu yahay.
Kaana cabdigan wuxuu ahaa yashhadu kii qiraaya ayuu ahaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allaahu Ilaahay mooyaane nin qiraayana waa ahaa ilaa anta dheh waxdaka xaal aad tahay kii qiraaya buu laa shariikan xaal laka adiga inuusan ku ahaa, wa anna Muxammadan Muxammadne cabduka addoonka inuu ahay inuu yahay mid qiraaya ayuu ahaa, wa rasuuluka rasuulka inuu yahay mid qiraaya ayuu ahaa. Wa anta adigana aclamu bi cabdigan adiga minaa xaggayna ka ogaal badan Ilaahow. Allaahuma yaa Allaahu alle, innahu cabdiga nasala bika adigu kuu soo degay, nasala cabdiga bika adigu kuu soo degayuu kuu soo martiyey. Wa anta adigana khayru manzuulin bihi qabidhiisa koo lagu soo dego kan ugu khayrka badan ayaa tahay, qof loo martiyo qofka ugu khayrka badan ayaa tahay. Wa asbaxa cabdigani wuxuu ahaaday faqiiran ayuu ahaaday mid dhib qaba, ilaa raxmatika raxmadaadana u dhib qaba. Wa anta adiga Ilaahayow ganiyun aad tahay allihii deeqtoon can cadaabihi cabdigan cadaabkiisa xaggiina ka deeqtoon. Waqad ji'naaka anaga waan kuu nimaanay raagibiina xaal aana kuwa dalbaayo ilayka xaggaaga, shufaxaa'a xaal aana kuwa ergeynaya lahu cabdigan u ergeynaya. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, in kaana cabdigan muxsinan haddii uu ahaa mid samafala fii fazid Ilaahayow ziyaadi fii ixsaanihi cabdan ixsaankiisa dhexdii u ziyaada. Wa in kaana cabdiga musii'an koo xumanfalaya haddii uu ahaaday fatajaawaz Ilaahayow canhu cabdigan xaggiisa iska dhaaf. Walaaqiya cabdigan biraxmatika raxmadaada la kulmi, ridaaka ridahaaga la kulmi. Waaqihi cabdigan fitnata alqabri qabriga fitnadiisa ka dhoor, wa cadaabahu cadaaba alqabri qabriga cadaabkiina ka dhoor. Wafsax lahu cabdigan fii qabri cabdigan qabrigiisa Ilaahayow waasic. Wajaafi fogey al arla arlada fogey Ilaahow can jambeyhi cabdigan labiisu dhinac ka kala fogey. Walaqihi cabdigan biraxmatika raxmadaada la kulmi. Walaaqihi cabdiga walaqi la kulmiya cabdigan biraxmatika bisababi raxmatika alamna amni la kulmi min cadaabika cadaabkaaga uu ka aamin noqdo, xataa yabcatahu tabcatahu cabdigan ilaa aad ka soo bixinaysid aaminan xaal asigoo aamina ilaa jannatika jannadaada. Yaa arxamuraaximiina inta naxariisata Allah ugu naxariisto badno. Waxasuna waxaa wanaagsan an yuqadima shaksiga calayhi cala adducaa'i in laga hormariyo, an yuqadima in la hormariyo calayhi ducaan in laga hormariyo ayaa wanaagsan. Allaahumma ikfir lixayina ducadeeda la hormariy kadib midaad soo aqrin la aqriy macna. Allaahuma yaa Allaahu allahayow ikfir dhaaf lixayina keena nool u dhaaf, wamayitina keena dhintay Ilaahow u dembi dhaaf, washaahidina keena xaadirka Ilaahow u dembi dhaaf, waqaa'ibina keena maqan Ilaahow u dembi dhaaf, wasagiirina keena yar Ilaahow u dembi dhaaf, wa kabiirina keena weynna Ilaahow u dembi dhaaf, wadakarina keena laki Ilaahow u dembi dhaaf, wa unhaana teena dhidiga Ilaahow u dembi dhaaf. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahow man ruuxii axyayta Allahu manka aad noolays minaa xaal uu ka ahaaday manka faxyihii mankaasi noolay calal islaami ku noolay. Waman qofkii mankoo tawafaytay Ilaahayow manka aad oofsatay minaa xaggana xaal uu ka fatawafa Ilaahow mankaas calal iimaani ku oofso. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shakhsiga fi salaati salaada dhexdeed wuxuu ku dhahaa cala sabiyi isaga korkiina uu ku dukanaayo maca haadaa kan miciisa wuxuu dhaha kii athaaniyi ee labaad ducahan labaad. Allaahuma yaa Allaahu alla ijcalhu difligan faradan darbin Ilaahayow ka yaal liabaweyhi labiisa abba ogayal dhifligan labada aabba dhaleen, wa salafan horumar Ilaahayow ka yeel, waduqran ka Ilaahow ka yeel, wacidatan waana Ilaahayow ka ictibaaran cibre Ilaahayow ka yeel, wa shafiican Ilaahayow erge ka yeel, wathaqil bihi dhifligan sababkii Mawaasiinahumaa, abaweenka miisaankooda ku cuslay. Wa afrig, shub, asabra, sabar shub, calaa quluubihima, abaweenka qulubkooda korkii ku shub. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa shaksiga bacda araabica, takbiirta afraad bacdigeeda wuxuu dhahayaa: Allaahuma, ya Allahu, Allaheeyo, laa taxrimnaa annaga ajrahu, ey ajra salaati calayh, ajra asalaati calayhi, cala almeyti lagu dugto ajarkeeda Ilaah waa naga hoojinin. Walaa taftinnaa, Ilaahayo, bacdahu, meedkan bacdigiis Ilaah hana fidnaynin. Waqfir lanaa, anaga noo dembi dhaaf, walahu, meedkanna u dembi dhaaf. Uma yusallima, shaksigu waa salaamo noqsanayaa, tasliimatayni, laba salaamo noqsi ayuu salaamo noqsanayaa. Uma yusallaa, waa lagu dukanayaa, calayhi, cala almeyti, meedka dushiisa waa lagu dukanayaa. Wayasqudu lfardu, faralkana waa dhacayaa, bidakarin, dakar ayuu ku dhaca, dakarka waaxidin oo mid ah, duuna nisaa'i, naagaa kuma dhacayo. Faralkii salaada janaasada hal qof hadduu ku dugto faralka wuu dhacaya, laakiin naaga haddii ku dugtaan maya. In xadarahuna nisaada rajulun, rajul haddii uu u xadiro, fa in lam yuujad gayruhunna, naaga waxaan ahayn haddii aan la helin, lazima faralka huna, nisaada waa ku laasimaya. Wax meesha jooga naagahaas mooyaane ruux kale meydkan salaad ku dukanayo oo janaaze ah maba jiraba. Faralka marka naagaha waa ku laasimaya haddii ku dugtaan ayaga. Wayasqudu lfardu, faralkana waa dhacaa, bihina, nisaadii ku dhaca, oo faralkii kifaaya ahaa naagaha waa ku dhaca. Wayundab, waxaa la sunaynaa, fiiha, salaada dhexdeeda, aljamaacatu, jamaaca ayaa lagu sunaynayaa. Salaada janaasada jamaaca in lagu dugto sunno waa. Qofka sigoo keligiisa ahna waa dukan karaa, balse laakiin jamaacada sunno waa. Wa tukrahu, salaadii waa la kahanaa, fi lmaqbarati, qubuurta dhexdeeda yaa lagu kahanayaa. Macnaa salaadii janaasadaad in qubuuraha lagu dugto karaaho waay, oo meedka masjidka ama loogu dukaninba salaadii oo la qaaday meedkii oo la yidhaahdo, oo markii qawara la tagalan ku dukanayna la yidhaahdo, qawara dhexdeesaas janaasada loogu dugto karaahiyo weeya. Masjidka meesha laga qaadaya xaafadda in lagu dugto ayaa roon. Wa awlannaasi, dadka kan ugu owlanimado badan, bisalaati, dukashada ku owlanimo badan, awlaahum, naaska kan ugu owlanimada badan waa bilgusli ama bilgasli, dhaqidda ku roonaan badan weeya, min aqaaribihi, meedka qaraabadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday. Owlahaas waa owlanaaskaas. Ila nisaa, naga maahane. Naaga markaasna salaad hol ida u taala maaha. Falaa xaqa, xaq, lahunna, nisaada uma ahaanin oo salaad aniga dukanayna inay yidhaahdaan maaha. Wa yuqadamu lwaliyu, hadda qariibkaa loola jeedaa, kan qariibka ah waa la hormarinayaa, cala suldaaniyaa laga hormarinaa. Meedkan kan u dhow waa la hormarinaa, waxaa laga hormarinayaa suldaanka laga hormarinaya. Wal asanu, kan da'da weyn aa la hormarinayaa oo islaamka ku da'weyn waa. Calal afqahi, afqaha aa laga hormarinayaa, iyo wagayrihi, gayril afqahi, afqaha geyrkiisiiyaa laga hormarinayaa. Waa aqraci way mogtaa. Fa in istawow, owliyada haddii jimoowaan, fi sinni, da'da dhexdii ay ku jimoowaan, rutibu, owliyada waa la tartiibinayaa, ka baaqi salaati, salaada baaqeeda oo kale. Macnaa afqahi, aqra'i, arwaci, saasaa loola jeeda.
Kala hormarinaya. Walow awsaa, meedka haddii uu dardaarmo, an yusalliya calayha cala almayiti ajnabiyun, inuu ku dugto. Haddii aanan dhinto masal, wuxuu yidhi haa nin hebel janaazada ha igu soo dugto, macnaha dardaarkaas lama oofinaayo. Qudima alwaliyu, weligiiya la hormarinaa, calayhi ajnabiga laga hormarinaya, liannahaa xaquhu waa, falaa tunafadu wasiyatuhu waa bisqaadihaa weeya. Macnaa liannahaa wilaayadaasi oo salaada xaquhu, weliga xaqiisa weeyaan, falaa tunafadu wasiyatuhu waa meedka dardaartiis lama oofinayo. Haddaan dhinta hebel ay ugu soo dugto uu lama fulinayo, bisqaadihaa waa way dhacaysa. Wayaqifu alimaamu, imaamka waa joogsanayaa, meedka qofka ku dukanaya loola jeedaa, calaa ra'si rajuli, rajulka madaxiisa ayuu joogsanayaa. Nin haddii janaasa lagu dukanayo, madaxa qaabilkiisa laga rogsanaya. Wa cajizati lmar'ati, haweeneyda santeeda uu joogsanayaa. Waa haddii wax lagu dukanaya naag hadday yihiin, santeeda ku aadan ayuu istaagaya. Wakada alquntha, khunsahana waa lato, haddii khunso lagu dukanayana sintaa laga rogsanaya. Wayakuunu ra'suhumaa can yamiini alimaami, madaxooda wuxuu ahaanayaa imaamka xaggiisii yuu ahaanayaa. Fa in ijtamaca janaa'izun, janaasayaal hadday soo wada kulmaan, saddex, afar, shan, 10, 20 janaaza oo meed ah ayaa soo wada kulmay, fal afdalu, kan fadliga badan, ifraadi kulli waaxidin, mid walba ku gooni yeelidiisii waa, bisalaatin, salaad lagu gooni yeelo haddii la awoodi karo waa, oo ninba macnaha markiisa loogu dugto, ninba markiisa loogu dugto salaada saas saaro, markana lagu dukanaya, markan, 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 saasaa fadli badan haddii la awoodi kara waa. Aha. Wayajuuzu, waxaa banaan, an yusallii imaamka calayhim cala almawta, mawtada dushooda, dafcatan, hal mar, dafcadu waaxidatan oo mida inuu ugu dukan waa leeyahay, hal mar uu ku dukanaya macna gedigoodaba taana waa leeyahay. Wa bacduhum, janaa'ista qaarkood maya, maya, wayadaca waa dejinaya, an yusalliya wayadac xagga ku cadaf, waa dejinaya marka imaamkii hum janaa'istii bayna yadayhi, hortiisii u dejinaya, kulligooda hortiisa u dhigaya macnaha. Bacduhum, janaa'ista qaarkeeda, khalfa bacdin, qaarka kale gadaashiisay ahaatee waa dhigaya macnaha. Haakada, sidaana loo safaaya ila alqiblati waa. Waylihi imaamka arrajulu, haddii mawtada niman iyo naag iskugu jireen macna, iyo dad waaweyn iyo dad iskugu jireen macnaha, sidaana loo dhigaya janaa'istii waa. Waylihi imaamka arrajulu, nimankiyaa la xariisanayaan oo mawtada ah waa. Uma sibyaanu, haddana carruurtii dhinteena lagu xijinaya. Uma almar'atu, haddana naagihii, saasuu hal mar ugu dukanaya waa sida salaada iyo kale. Uma alafdalu falafdalu, say u kala fadli badan yihiin ugu dukanaya, aa loo kala horumarinaya. Walaa ictibaara, fiiri, biriqi walxuriyati, addoonnimo iyo xornimo markii janaasa lagu dukanaayo dee fiiri ma lahan waa. Addoonnimo iyo xornimo ma laga fiirinayo. Walaa ictibaara biriqi walxuriyati waa. Maxaa dhacay? Fiiri, laa riqa bacda almowt waay, dhimasho kadib addoonnimo ma jirto ya, waa la siman yahay. Walow jaa'a waaxidun, hadduu yimaado waaxidko bacda waaxidin, qudima, waxaa la hormarinaya macnaa janaazadii mar tanaa la keenay, tan kadib tanaa la keenay, tan kadib, saasaa loola jeeda.
Qudima ila alimaami alasbaqu, kan dhaqida badan alla hormarinaya, walow mafduulan, koo laga fadli badan yahay haba ahaado hormarinaya, aw sabiyan, canug yarba ha ahaado, ila almar'ata, haweeney mooyaane. Fatucaqaru, mar'adii lidakari, dakar daraaddiiyana loo gadaal marinaya, dakarku almutaaqiri majii'uhu, dakarka imaashihiisa uu gadaal maray waa. Huma yanwii, imaamka waa niyeysanaya. Wayajibu tacarudu, bambaxo ayaa waajibaya, lilfardiyati, faradnima loo bambaxo. Waa nawaytu farda salaati ljanaazati waad uu leeyahay waa duuna fardi lkifaayati, fardo kifaayo sokodiisa ma waajiba. Farda kifaayani macnaa ma niyeysanay macnaa. Walow sallaa imaamka calaa gaa'ibin, haddii uu ku dukanaayo koo maqan, gaa'ibkoo khalfa man, man gadaashiisa ahaaday, mankoo yusallii manka calaa xaadirin ku dukanaya, saxa, wuu iska ansaxaya. Wayukamiru, imaamka waa kibaaranaya, arbacan, afar takbiir, raafican, xaal uu kor yeelaayo imaamka, yadayhi, labadiisa gacmood. Wayadacu, qiraa'ada waa bedela, wayadac caraf xagga iska kusoo celin doona. Wayadacu imaamka yumnaahu, imaamka gacantiisa midig ama shaksiga, calaa yusraahu, gacantiisa bidix korkeeduu ku dejinaya, bayna kulli takbiiratayni, laba takbiir walba beenkii gacantiisa midigtan bidix buu ku qabanaya macnaha. Fa in kabara shaksiga khamsan, shan hadduu takbiirsado, arbac takbiiraadeed mugtahay, khamsa takbiiraad uu yiriba. Walow camdan, walow kaana takbiiru camdan, kasba ha ahaadee, lam tabdul, salaada ma burayso. Laakiin hase ahaatee laa yutaabicu hu, imaamkii, alma'muumu ma raacaayo, fi takbiirati alkhaamisati kuma raacaayo. Takbiirka shan mar hadduuba la imaanayo dee ku raaci maayo. Bal yantadiru ma'muumhu, imaamka waa sugaya, liyusallima ma'muum macahu, imaamka miciisa si uu u salaamaysta ahaan uu sugaya. Wa yaqra' waa akrinaya shaksigii alfaatixata, faatixo akrinaya, bacda aluulaa, bacda takbiirati aluulaa, takbiirka koowaad kadib. Janaasa markii la tukanayo waa faatixa la akrinaya. Takbiirtii xarmashada waad la imaatay kadib, Allahu akbar aad tiri, faatixada akrinaysaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, tacawudu, magangelo ayaa la suneeyaa. Intaad faatixada akrinayn ka hor acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tirahdid sunno weeya. Ila waxaa la akrinaya qiraa'a waay mugta, faatixa la akrinaya. Watamiinu, aamiinna waa la suneeyaa, duuna aliftitaaxi wasuurati, laakiin ducaa liftitaax maya, suuradna lama akrinaayo. Ya haa, suuradna lama akrinaayo, saas weeya. Ilan salaad oo fudad ku dhisan waa aliftitaax iyo suurad iyo la raadiyo way dheeraanaysa, saasaa la diidaya. Wa yusalli shaksiga cala annabiyi, nabigu ku salina, sala allahu calayhi wasalam, bacda thaaniyati, takbiirka labaad kadib nabigu ku salinaya. Uma yadcuu, shaksigii waa ducaynaya, lilmu'miniin, mu'miniinta wuu ducaynaya. Uma yadcuu lilmayiti, meydkan waa u ducaynaya, bacda alfaatixati, faatixada akrinaya. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa shaksiga: Allaahuma yaa Allahu, ilaahow, haadaa meydkaana cabduka, addoonkaagii waa, wabnu cabdika, addoonkaaga wiilkiisii waa. Kharaja, cabdigan waa baxay, min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeeda ama leerteeda saa tirahdaba ayuu ka baxay ninkan, wasacatihaa, adduunyada ballaarnaanteedna waa ka baxay, wa maxbuubuhu, meedkan kii uu jeclaa, wa axibbaa'uhu, iyo meedkan kuwii Asaga jeclaayeenna xaal fiiha fi dunya ay ahaadeen ayuu ka dhaqaajiyey meeshan ilaa dulmati lkhabriyuu u baxay. Qabriga mugdigiisa weeya, qabriga baytudulma la yidhaahdaa, mugdi wa. Wamaa wa ilaa maama ladiigiyuu u baxay, huwa maaga laaqii maaga iyo cabdinkii la kulmaayo uu yahay. Kaana cabdigan wuxuu ahaa yashhadu kii qira ayuu ahaa an laa ilaaha macbuud inuusan jirinin ilaa anta adi mooyaane, waxdaka kaligaaga xaalata kii qiraya ayuu ahaa, laa shariika laka adig inuusan kuu sugneen waa qiraya, wa anna Muxammadanna cabduka wa rasuuluka, Nabi Muxamedna addoonkaaga inuu yahay, rasuulkaaga inuu yahay kii qiraya ayuu ahaa addoonka. Wa anta adigana aclamu bihi cabdigan xaggiisa allihii og ayaa tahay mina anaga xaggayna adaaba ka taqaanaa. Allahuma ya Allahu Allahayow, inahu cabdigan nazala bika adigu kuu soo martiyey, adigu kuu soo degay oo adigu kuu soo martiyey waay. Saara dayfaka waa aa martigaagii u ahaaday waa. Wa anta adiga khayru manzuulin bihi xabidiisa koo loo martiyo kan ugu khayrka badan ayaa tahay waa. Macnaha wa anta khayru kariimin manzuulin bihi waa. Saas waa. Allamiiru raajicun ila almawsuuf waa almaxduuf la xadfay waa. Fain qadarta mawsuufka haddaad munfaridan xaal aad qadarto, jacalta lamiira munfaridan ad yeelaysaa. Wain qadarta mawsuufka haddaad qadarta jamcan, wadaag bian qulta khayru kuramaa inaad tirahdaba waaye. Wa anta khayru kuramaa qulta manzuulin bihim aad leedahay. Saas wa asbaxa cabdigan wuxuu ahaaday faqiiran ayuu ahaaday mid dhibaato qaba ilaa raxmatika raxmadaada u dhibaato qaba. Wa anta adigana ganiyun alla deeqtoon aatan cadaabihi cabdigan cadaabidiisa iyo judbayntiisaba allihii ka deeqtoon ayaa tahay Ilaahay. Waqad ji'naaka annaga cabdigan waan kuula nimaanay. Waqad ji'naa annaga ka adiga waan kuu imaanay raagibiina xaal aannahay kuwa dalbaayo aan ku imaanay ilayka adigana ku dalbayno shufacaa xaal aanay kuwa ergeynaya lahu cabdigan u ergeynaan kuu imaan. Allaahuma yaa Allahu Alleeyo, in kaana cabdigan muxsinan koo samafale haddii uu ahaado, fazid Ilaahay siyaadi fii ixsaanihi ixsaankiisa Ilaahay ku siyaadi. Markii adduunka la joog ku noolaa haddiiba uu ixsaan falaayey, Ilaahayow u siyaadi, saasuu leeyahay. Ilaahayow u siyaadi saasuu dhahaa. Wa in kaana cabdigan musii'an mid xumaan falaya haddii uu ahaadayne, fatajaawaz Ilaahayow canhu cabdigan iska dhaaf. Walaqi Ilaahay cabdigan biraxmatika raxmadaada sababkeeda ridaaka ridahaaga la kulmi. Waqihi cabdigan fitnata alqabri qabriga fitnadiisa Ilaahayow ka dhowr, iyo wa cadaabahu cadaaba alqabri qabriga cadaabkiisa Ilaahayow ka dhowr. Wafsax lahu cabdigan u ballaari fii qabrihi qabrigiisana u ballaari. Wajafil arla arlada fogey can jambayhi cabdigan labadiisa dhinac ka kala fogey. Walaqi kulmi iyo cabdigan biraxmatika raxmadaada la kulmi, bisababi raxmatika waa alamna amni la kulmi min cadaabika cadaabkaagu ka aamin noqdo xataa tabcatha Ilaahayow hu cabdigan ilaa aad ka soo bixisid aaminan xaal asigoo aamina ilaa jannatika jannada adaga aad ka soo bixisid. Yaa arxam araaximiina inta naxariisata Allaha ugu naxariista badnow. Waxasuna.
Waxaa wanaagsan an yuqadima calayhi calaa haada ducaa'iba ducaha in laga hormariyo. Allaahuma ya Allahu ilaahow igfir dhaaf lixayina keena nool ilaahayow wamayitina keena dhintay Ilaahayow dembi dhaaf, washaahidina keena xaadirka oo jooga, wagaa'ibina keena maqan, wasagiirina keena yar Ilaahow, wakabiirina keena weyn Ilaahow, wadakarina keena labka Ilaahow, wa unfaana keena dhidiga Ilaahow dembi dhaaf. Allaahuma ya Allahu ilaahow man ruuxi axyayta allow oo manka aad noolaysid minaa xaal uu ka ahaaday manka fa axyi noolay ilaahu mankaas cala islaami islaamka korkiisa ilaahu ku nool. Waman qofkii tawafayta ilaahow aad oofsatay hu manka minaa xaal uu ka ahaaday fatawafa ilaahayo hu mankaasi oofso cala aliimaani iimaanka korkiisa. Wayaquulu wuxuu dhahaa shaksiga fi salaati dukashada dhexdii cala dhifli cunuga yar lagu dukanaayo maca haadaa ducahan miciina lala qabo ducow athaaniy ee labaad. Allaahuma ya Allaahu ilaahow ijcalhu dhifligan faradan darbinka yar buu dhahaa darbin liabaweeye dhifligaana labadiisa aabbo oga yar hooyadiisa aabihiis wasalafan hormar ilaahay oga yar wazuqran kaa ilaah oga yar wacidatan waana ilaah oga yar wactibaaran ibra ilaah oga yar wa shafiican ergeeye oga yar wasaqil ilaahayow cuslay bihi bisababi dhifligan sababkii mawaasiinahumaa abaweenka miisaankooda ilaahayow ku cuslay. Wafriga shub ilaahow asabra samar shub calaa quluubihimaa abaweenkan quluubtooda korkeeda. Wayaquulu wuxuu dhahaa shaksiga bacda araabicata takbiirka afaraad kadib wuxuu dhahayaa allaahuma ya Allahu alaheeyow nacam bacda takbiirati raabicati sax weeyaan. Wuxuu leeyahay laa taxrim ilaahayo waa hoojinin anaga ajrahu ay ajra salaati salaada ajarkeeda ilaahayow hanaga hoojinin calayhi cala almayiti meedka dushiisane aan ku dukanay waa ilaah hanaga hoojinin saasuu dhahaa. Walaa taftinnaa ilaahayow hana fidnaynin bacdahu meedkan bacdigiisa ilaah hana fidnayna adiga dhafdha sheekh. Wagfir dhaaf ilaahow lanaa anaga noo dembi dhaaf walahu meedkan u dembi dhaaf. Uma kadib yusallimu waa salaamo noqsanaya shaksi tasliimatayni laba salaamo noqsi uu salaamo noqsanaya. Wawaajibatuhaa salaada janaazada arkaanteeda hadda arkaan baa loola jeeda arkaanu salaati aljanaazati waa sabcatun toddoba waa anniyatu niyo waa walqiyaamu joogsi waa wa arbacu takbiiraat takbiiraadda afar ah waa walfaatixatu faatixa waa wasalaatu salin waaye cala annabiy lagu salay sala allahu caleyh wasalam. Waadna ducaay duca waxaa ugu sokeeyo lilmeyti meydkana loo duceeyo wa huwa ducaha allaahumma igfir lihada almayiti waay ducaha ugu yaraad meydku ducayn karta intaas weeya. Allaahuma ya Allahu ilaaho igfir ilaahayow dhaaf lihaada almayiti meydkan ilaahu u dembi dhaaf. Watasmiyatu eebba magacaawis waay yani watasliimatu dheh salaamo naqsi waay tasliimadu aluulaa oo hore. Wa sharduhaa salaatu ljanaaza shardigeeda wa shuruuduhaa dhe shuruudadeeda ka gayrihaa Salaada janaasada geerkeeda waa la too. Wayuziidu, wuxuu ziyaadsanayaa shardiga taqdiima algusli, dhaqida horumaridiisa ayuu ziyaadsanayaa. Wa an laa yataqadama shaksiga inuu hormarin cala aljanaasati ayuu ziyaadsanayaa. Wa tukrahu salaatuljanaaza, waa la kahanayaa, qablal kafani, kafan ka hor ayaa la kahoonayaa. Fa in maata, shaksiga hadduu dhinto, fii bi'rin, ceel dhexdiisa uu ku dhinto, aw taxta hadmin, dumid hoostii uu ku dhinto, wa tacadara iqraajuhu, meydka soo bixintiisa ay cudurtiyowdo, wa gasluhu, meydka dhaqowgiisa uu cudur taago, lam yusalla calayhi cala almayiti ama calayhi cala shaksi ma lagu tukanayo. Wa waajibaatuhaa, salaatuljanaaza arkaanteeda, sabcatun, toddoba waay. Anniyatu, niyo waay, inuu niyada dee uu la yimaado qodobka ugu horeeya. Saasuu qoray waa. Walqiyaamu, joogsi waa. Wa arbacu takbiiraatin, afar takbiir waa. Walfaatixatu, faatixa waa. Wasalaatu, salin waay, cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Waadna lakama waadna ducaayda, ducaha waxa ugu yar waa lilmayiti loo duceeyo. Wa huwa adnahaas ama ducahaas allaahumma igfir lihada almayiti waay. Allaahuma ya allahu alla igfir, ilaahayow dhaaf, lihada almayiti, meedkan ilaahayow u dembi dhaaf, saas weya. Watasliimatu waay, salaamu noqs, tasliimado aluulaa ee hore waa. Wa sharduhaa salaati ljanaada, wa shuruuduhaa dheh, salaatiljanaada shardhiyaasheeda kagayrihaa geerkeeda waa la mid. Geerkeeda loo shardi baa loo shardinaya waa geerka min baaqi salawaati waa oo min dahaaratin wa istiqbaalin wa satri cawratin oo kale. Wayadiidu shardu huna, shardiga wuxuu la ziyaadaa halkan taqdiima algusli, gusliga horumaridiisii uu la ziyaadaya lilmayiti loo qubeeyo, meydka dee loo qubeeyo. Falaa tasixu salaatu qabla gaslihi waay, meydka intaan la dhaqin ka hor haddii salaada lagu tukanaa la yidhahda, salaadaasi ma ansax. Markii loo qubeeyo kadib ba salaadii dee lagu tukanaya. Wa an laa yataqadama inuusan ka hormarin shaksi cala aljanaazati, janaada korkeeda. Watukrahu salaatuljanaaza, waa la kahanaya, qabla la kafani, kafanka hor lagu dugto. Qofka asigoo kafanka aan la gelinin haddii la yidhaahdo waa lagu dukanayaa, karaaho waayo, laakiin waa iska ansaxaysaa. Wa in maata shaksiga haddii uu dhinto fii biirin, ceelkiisa ku dhinto, ceelow ku dhacdhacay, waa laga soo bixin waa. Aw taxta hadmin, dumow hoostiisa uu ku dhinto, guriga guriga kusoo dumay maqaab loo soo bixiya la garan waa. Wa tacadara ikhraajuhu wa gusluhu, shaksiga in la soo bixiyo in lagu dugto way cudurtiyaado, waa la soo bixin waa. Lam yusalla calayhi, shaksi dushiisa ma lagu dukanayo, lifaqdi shardi waa shardi waayidiisa daraaddii ayaan loogu dukanaynin oo dhaqitaanka. Waman sabaqahu alimaam wabillahi tawfiiq.